Ada khalkhal iska geliyo walaalo. Adaa nacdal soo xawishay, naclatalla caleyk xataa yowma addiin. Yaad eersanaysaa, Cabdiraxmaanow? Ciddaad eersanaysaa ayay ti dee doqonnimadaadii, ilka weynaantaadii. Cid kalood eersanaysaa ma jirto cidaan doqonnimadaadii ahayn. Adigaa ku kufriyey alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Rabbigii dadka cuntada siinayey ee nolosha siinayey, ammaankana alladii aamanahum, kii ka ammaan yeelay khawfka iyo cabsida. Saakan waxaa tiri Isaaqa qudhaato meeshii kusoo hadhay, isagoo Hartine ka maqan yahay, Gadabuursine aanu sooba tallaabin maanta, oy bartoodaa ku cadhaysayin, oy bartoodaa fadhiyaan, ayaa tiri daantii Ciidagale iyo daantii Sacad Muuse sidaa isu soo eega, buurta Singa Singaha iyo xisbiga iska soo daawada, daantii Habar Jecle iyo daantii Habar Yoonisna isa soo eegaa tiri, labadii daamood ee Suuq Bar iyo Suuq Galbeed. Dowladdaynu haynaa markaa maxay tahay? Intiina gaadhigoodaad baadhaysaa. Fur buudhiga, fur, fur buudhiga, joog kuyuga gala. AMISOM baynu nahay, we are under AMISOM. Ciiddii la rasayn jiray iyo gaadhigii iyo khalkhalkii iyo taagnidii iyo labadii qof ee suuq wada jiray iyo khalkhal khalkhal adaa dalbaday, adaa dalbaday. Sow iimaankii soomaad iibin? Sow shahaadii soomaad iibin? Sow rasuulkii soomaad iibin? Sow Qur-aankii soomaad iibin? Cabdisahyuniyow, adigu sow iimaankii maad baayicin? Maa fi amni, maa fi amaan. Ammaanka maskaxdaa laga seexdaa, shacbigu ka seexdaa. Anaa dhashii lix jiila magaalada Hargeysa, lix jiil oo nin laandheero rii gabdoona Ciida gala oo dadkii magaalada u dhashay. Nabad baanu ku seexanaynay, afarta habeenimaanu lugaynaynay, habeenna khoof kamaanaan baryin, gaadhiga iyagana lama baadhi jirin. Haddana raggii dalka xukumayay 250 milyan oo DP World ayay keenayeen iyo boqolaal milyan oo waddooyinka iyo madaarada Kuwait laga keenayo dalka Isutagga Imaaraadka. Maxaad keentay adigu? Buuriga baadhaad keentay. Guriga Soomaaligii kaaga jiray ha iska tagaa tidhi. Kii kaaga tegay Garowe ha iska tagaa tidhi Garowe. Kii Xamar ka yimi Xamar baa u camirana ha taga baa tidhi. Oo gurigan yuu kuraysane, guri Xamar ku yaalloo Turkiya oo ka qurux badana soo kiraystaa tidhi. Kii bartaa fadhiyey ha soo qaadaa tidhi. Yaad uga tagtay labadii daamood ee habraha, habrihii Hargeysa iyo habrihii Burco, Suuq Baray, Suuq Galbeed, daantii Sacad Muuse, daantii Ciidan Gale? Maafish, ma wax allaala wax ku dhex jiraa ma jirto. Isaaqna saaka gaajo u dhimanaya. Awalba deelay dowlad kale maad maamulaynin. Warsangelina waa kii halkaa iska tegay, Dhulbahantana waa kii halkaa maray, Gadabuursina waa digaa booqan laa. Gobolka Salalna waa taa la isku hor fadhiya, reeruhu qabiiladu isku hor fadhiyaan ee dhowrka guuto ay ku kala dhex jiraan. Marka dowladdu waayo waa Isaaq. Halkaa marka Habar Jecliyo Dhulbahanta isku hor fadhiya, halkaana Isaaqii Ceerigaabo iyo Warsangeli baa isku hor fadhiya, halkaana Gadabuursibaa xanaaqsan, halkaana Ciisiyo Gadabuursibaa Salal isku hor fadhiya. Yaad xukuntaa? Kalabaydh, gobolka Togdheer iyo Hargeysa. Sheekh Saxaaqiya, Sheekh Saxaaqiya intii ka dhex ganacsanaysay, guryaha ku dhex jirtay ee dhaqaalaha bixinaysa, malcaamadaha ku jirtay, iskuullada ku jirtayna waxaa tidhi Mustafiris. Anigu waxaan sheegayaa dee ajaanib, qof kastan Somalilander ahayn. Walaal, xaggee dadka ka eriyeysaa? Labada buurada Hargeysa kanaacada loogu dhimanayo, ma xanuunka kanaacada dadka ka saaraysaa? Iyadaaba in laga qaxa u baahane. Hargeysadan ku dhashay iyadaaba in laga qaxa u baahane, oo darxumo u dhimanaysa, oo cabsi baqanaysa, oo gawaadhidii kuyuu la gelinaya, oo biyo la'aanay haysatay, oo uu dinga virus u yimi. Annagaaba u baahan waxna qaada oo dadkii deegaanka u dhashay ee shacbiga iyaga qaada, oo noloshan Muqdisho ka hilaacdiyo deegaanada Soomaalida in la geeyo. Mayadaa nololima meesha dhex taalla? Ma afartan tuugta jinnida caydha meelaan biyuhu ka goyn baa dadkan u diraysaa? $10 lagu soo dalco guriga shanta qola oo Muqdisho la yidhaha baa tiri taga. Meel reerku ku adeegtaan $5 oo khudradda Jawhar laga keenaa tiri taga. Meel dabaqyo dhaadheer la dhisayo shiidaalkii loo qodayaa tiri dadkan taga. Yaa loo hanjabayaa markaa? Yaa loo dowladaynaya? Yaa loo bakbakleeyey? Ma waxaad moodaysaa waktigay Soomaaliya dunsanayd? Ma waxaad moodaysaa markaan Isaaqoo quraati nabad haystay uu Ilaahay yaqaano, waa shahaada yaqaanay? Ma waxaad moodaysaa markii islaamaha Yamaneed lagu baryaayey? Ma waxaad moodaysaa markuu caalamku argagixisada adiga ku weydiinayo, burcadbadowda adiga ku weydiinayay, uu Soomaali fayowba adiga kugu tilmaamayay? Miyaad saaka ogeyn dalka inay dowladii ka dhalatay?
Miyaad saaka ogeyn Muqdisho inay Addis Ababa dabaqyadeedu gaadhayaan ay ka dhaadheer yihiin? Miyaad saaka ogeyn xashiishka dhulka ku dhacaa in markaba maayir la boodaya magaalada joogo? Miyaad saaka ogeyn waddooyinka gobollada in laysku xidhayo? Miyaad saaka ogeyn ceelkii shiidaalka ahaa inuu tifqanayo, u tiftiftahayo, dowlad la dhisayo? Miyaanad saaka ogeyn askariga beginnerka bilowgii $500 inuu qaato, ka waxoogay sii joogana $800 inuu qaato, $6,000 gaashaanluhu inuu qaato, kabtankuna $3,500 inuu qaato? $130 ood labadii bilood mar kala habsaanto ayaa dad ugu hanjabaysaa. Markaasaad leedahay kii $130-ka qaaday kan yar eri si uu $600 u doonto ciidanka Soomaaliya ugu biiro ina dhex jooga. Maxaa yaala gaaja inuu dhimanaynaa? Yaa la saarayaa waar? Ma afartii gurihana laga kiraysan jiray baad leedahay dadku yay kiraysanin? Saddex guri bay Soomaaliya igaga jirtaa koonfurta ka timi. Mid waxay ka bixiyaan $350, midna 400 bay ka bixiyaan, labana mid 150, mid 150 bay ka bixiyaan. Bal adigu eeg, waa intaa dalka waxa dhex yaalla. Sharci ma haysatid, dee bisaarad baa loo dhimanaya. Markaa dadku gaajo u dhimanaya, dadkani lacagtooday ku joogeen, xiniyahooday ku joogeen. Markaasaad leedahay ha naga baxaan. Yaa kaa baxaya? Doqoniimo matalaad garanaysaa? Doqoniimo cabdo waata meel walba ku gelisay. Doqon ay dabkaaba daamankay meermeerisaa, qiiqoo baxaya ayay daamanka meermeerisaa. Yaad saaraysaa? Yaxriyaa qaxoontiga kaa kuma saaka la geynaya, loo mustaafurinaya. Yaa ku odhanaya walaalo qarax baa dhacaya haydirin? Yaa ku odhanaya carruurta iskuul iigu jirta shahaado aan la aqoonsanayn oo 250 seminaara ciyaalka lagaga gurto, oo ay xildhibaanadu jaamacadaha furtaan, oo ay ganacsatadu laga ganacsado, oon waxbaba meesha loogu dhigin? Afarta ciyaala ee ayga intay seminaar baraja ka soo saaraan sidaa ugu tuuraya ee aan imtixaan hagaagsanna laga qaadin. Waa nin fooq kiraystay, ka bac mushtareeye, 250 per semester yidhi. Sanadkii marna loogu yeedhay saddex wasiir. Somaliland waxaa jaamacadda Hargeysa ka qalan jabinaya 6,000, jaamacadda Golis waxaa ka qalan jabinaya 7,000, jaamacadda Hiblaayo waxaa ka qalan 9,000, ta kale waxaa ka qalan jabinaya 6,000. Xeradayadu waa wada ulo, qof wax qorayaana kuma jiro. Xataa taneerasta ay u diraan ayaa irbadda halkaa kaa gelinaysaa, dhabarka kaaga beegaysaa, nacagad ku wadaa baad odhanaysaa irbadda, because waa bacmishter, waa container, because qabiil yaro Isaaq laydhaa baa meesha lagu cabriyaa iyo Gadabuursi koota lagu haysto. Gadabuursi wax kaloo looma haysta, dowladnimona looma haysto. 200 milyan oo cashuuraa laga qaada, 200 iyo mirtaasaa fadhiya. Awal hore rag baa jiray waxaan isugu kaaya wadwadi jiray, noo qurxin jiray, Ilaahay yaqaanay, rasuulkiisa yaqaanay, waddooyinka eryar noo dhigi jiray, lacagta shacbiga badh wax ku celin jiray, dekado yaryar dhisi jiray, horumarka wax yar wadwadi jiray, dee diintana aan ka bixi jirin. Saaka doqon baa joogta. Ninkii dadka ugu liitay baa yimi. Nimaan talan jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa tegaya. Gagadaa cidlaa waxa saaka dhigay ee dowlad la'aanta meel walba colaada dhigay ee ceelkii Hargeysana saaka dadka loo baadayo ee aamanahu min khawf, ee khawfka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaka cabsida ummadda la geliyey. Khalkhal baa sidaa loogu jiraa. 12-ka habeennimo ilaa iyo 6da fiidnimo gawaadhidii suuqa ku jirtay buuriga fur, buuriga fur, waa la waashay, khalaas, maryaha la dhigto. Ilaahay baa amniga idinka qaaday. Amniga ugu wanaagsanna waa ka ammaanka nabadgelyada lagu seexdo. Weliba Muqdisho ismaba taqaanee, tani waa container yaro, gaariga hal laami baa dhex marta gebigeedaba oo central la yidhaah. Taa yar haddii la baadho waa khalaas, oo dhamaato. Gebigeedaba hal laami baa dhex martaa. Wax allaale wuxuu u soo kordhiyeyna ma jirto. In yaroo lacag wariyayaashii siiyey. Erdogan baa kiniisad dib u furaya. Gaalnimadii baa macna loo daydeeya. Ilaah ku kufrigii iyo ka bixitaankii diinta ayuu yidhi qiilii raadiye. Xasan Sheekh baa Yuhuud erga u dirsaday. Ila macaaneeya Isaaq yuu soo eegine, dadkaba wada gaaleeya. Haddaad fahantay, waa anigoo imika intaan koob khamriya cabo sor dhigo, deetana yidhaahdo un afar qof ayaa fadhiya, waxaad tidhahdaan Jaamac baa khamri cabaya, Cali baa halkan khamri ku cabaya, Cibaada haddaanaa soo diray koobkayga khamriga si dadkuba u wada noqdo wax khamriga cabaya, waa iska caadi dee, dadku u wada cabaya. Ilaa waa kan Jaamacna cabayo, Calina cabayo, Cismaanna waa ka cabaye, dadba u wada cabaya. Cashuurta ummadda waxaa ku bixiya Cabdi Khasaare, Cabdi bilaa ashahaad, Cabdi bilaa diin, Cabdi Doqon. Cashuurta Somaliland buu ku bixiyaa, uu ku laaluushaa ciyaalada bayjajka furtay ee saxafiyiin Somaliland isku sheegay. Erdogan kiniisadii ugu weyneyd buu furaya, Donald Trump bay saaka ka wada hadlaayeen. Diyaaraddii Air Israel baa laynoo keenaya, EVC baa inaga dhamaanaya. Soomaaliya Yuhuud erga u dirsatay. Dadka containerka maskaxdooda ku xidhan buu waxaa ugu sheekeeyaa. Doqonay dabkaaba. Ma waxaasaad cashuurtii milixleyda iyo islaamaha beedka ee 35 Muuse ka qaadaya 150 aad uga dhigtay kartoonka ayaa doonaysaa inaad tidhahda cid kale ila shahaadatay? Kama soo qaad hadduu Sacuudigu kula shahaadan waayo, maa shahaadaad naga saaraysaa? Hadduu Turkigu khamri cabe, ma khamri baad soo cabaysaa? Xasan Sheekh hadduu khamri cabe, ma khamri baad cabaysaa? Xayawaan ilaa xayawaan. Markaasuu ku leeyahay beena ila faafiya, beeno anigoo sidaan u fadhiya been ila faafiya. Markaasa Isaaquna waa cawaan, Xasan Sheekh waa Turki u tegey, ila waa container. TV-ga North Korea ayaa naag waalani soo fadhiisataa, deetana waxay tirahdaa Kim Jong Un hong hing hon jong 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 hing hong ha hu jing jing jong hong hom hon hin ho. Dadka dibadda markaad tirahdo dalka siyaasadiisa ka warrama ee laamida ku aragtunba iyaguna kugu celinayaan jing jong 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 ho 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 jing ho hu hu. Kii baskaad oranaysaa salaamu calaykum, wuxuu ku odhanayaa jing jong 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 intuu xalay soo dhegaystay. Laba dad baa adduunka ugu ayaan daran, waa North Korea iyo Sheekh Saxaaqiyadda. Container caadiya ku jiraan, waa qufulan yihiin, xuubka caaradaa lagu xidhay. Wain ahwana albuyuuti labayt alcankabuut. Xuubka caarada ayaa inta sidaas loogu xidhay baa la yidhaha qafaska caaradaa ka bixina, saa been lagu daldalaya oo loo daarayaa Kim Jong Un jong hang hing hang. Wixii baa dee loo daaraya caadi dee watiya Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Israa'iil ka baryey inuu Qudus siiyo, diinta Yuhuudda ayuu ka baryey inuu ku biiro. Hawiye iyo Daarooda oo dhan ayaa doonaya oo inagu haystaa diinta reer Bani Israa'iil. Danay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna u khakhaayiraya inay tagaan Roman Catholic Church. Markaa Sheekh Saxaaqow, dhammaantiin dee waxaynu wadnaa waa sax. Sawkan Hawiyaba doonaya wax wanaagsan baynu soo hela, waa laynagu haystaa, waa laynagu haystaa, Israa'iil baa laynagu haystaa, Roman Catholic Church baa laynagu haystaa, diintaynu ka baxnaa laynagu haystaa. Naartaan idin geeyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naartii inagu haystaa, inoo xejiya naarta. Haawiyaan gudaha idiin dhigay, laakiin madaxweynaha Turkiga ayaa shacbigiisa naarta Haawiyaa gudaha u dhigay. Dee waa taasun weeye, kun jong jong jing jang jong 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 jong. Wixii TV-ga North Korea ka baxayay. Markaasaad soo odhanaysaa dadka loo sheekaynayaa waa cawaan, waa suulu, kaymay ku nool yihiin. Xasharaadka dadka cuna ayaa caqli dhaama, waayo huluulaha xasharaadku gala yaqaanaan, waxbay fadhfadhaan. Kuwan wax allaala waxay fadhfadhaan ma jirto, maskaxdoodu waa computerize, waa robot. AI baa la yidhahdaa, human AI. Ma maqashay? AI waa aalad weeye, software oo computerkii la train garaynayo oo injiinka ka baaraya wixii injiinku isku celcelinaya, waxbuu ka soo saaraya. Laakiin kuwani waa human AI weeye, waa wixii lagu shuba unbay dire. Halkaa madaxtooyada looga sheegaya, wasaaradda warfaafinta looga sheegaya. Bal hadda u fiirsada iminka, the biggest propaganda channelka ugu weyn waxa weeye qof kaloo islaama ayaa inala gaaloobay, ayaa intaa la deydeeya. Cid aan adiga ahayni ma gaaloobin, cid aan reer Sheekh Isxaaq ahayna islaamka kuma jirto, cid Baytalmaqdis bixinaysaana ma jirto. Waa reer Sheekh Isxaaq intaa sacabka ka daba tuntay unbaa Baytalmaqdis bixisay. 128 dowladood oo maca Masiix isugu jiraa diiday, 57 dowladood oo islaam ay Soomaaliya ku jirtaana waa la diiday. Shalay ku qornayd baasaboorka Soomaaliya laguma tegi karo Israa'iil anna yet alone in la siiyo Baytalmaqdis, in la aqoonsado oo iyada Tel Aviv loo aqoonsado ayay Muqdisho diidantay. Baarlamaanka iyo aqalka saraa meesha fadhiya maaha xayawaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin kale xataa hadduu gaaloobo, Ilaahay gaalnimo kama dhigo oo diinta kama saaree, shacbi nool baa jira, dhagaxaa loo taabanaa. Are ilaah ma ku gargaara mise gadgad camali ku ridaa? Waa aya ninka saaka Soomaali loola imanaya? Soomaalidu waa dad miyir qaba oo iimaan leh, sinjigooda ku faana. Daarood sinjigiisu ku faana, diintiisa kama baxo, Hawiyana kama baxo, Digiriya Miriflana kama baxo, Gada Bursina ka bixi maayaane. Maalinta calanka Israa'iil sidateen, ka Falastiin bay siteen. Nin walba gurigaa lagu shiidayaa, kuma dhaco. Kayna Baytulmaqdis baan caawa bixiyey. Wallaahi inaanu habeen Villa Soomaaliya fadhiyeen, wallaan idinku dhaartay. Haddaa iimaan leediin oo idinku hadhay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Xasan Sheekh leylan Muqdisho fadhiyeynin hadduu yidhaa Baytulmaqdis waxay iskala reer Bani Israa'iil. Yowm waaxid, yowm waaxid ayaa lagu dareeraya. Ciidanka hubka u sidaa ku dareeraya, kuma dhaco. Nin ku dhacaana ma jiro. Axmed Madow baan ku dhicin, Daray baan ku dhicin, laakiin yaa ku dhacay? Isaga. Marka waxaa la daydeeyaa cid kale oo suuqa ku jirta. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, warkan adigaa wata, haladaa raadraadin cid kale. Dadka xun ee xumaada ayaa inta dadka kalena xumaan wada mooda, wasakhda maskaxdooda ku jirta ayay iib geeyaan. Deetana Cabdiraxmaan wasakhdii uu galay iyo diindarradii uu galay iyo iimaan darradii, adduunkana uu ku dhammaysanaya masiibo iyo xanuuno iyo xumaan iyo ciqdi, isaga iyo carruurtiisana dhito u taalla ay tay, ayuu u raadinayaa qiil. Waxaa nin Soomaaliya ku kicin ayuu ka raadinayaa muslimiinta iyo Soomaali dhexdeeda. Cid adduunyada waxaa ku kacdayna ma jirto doqonnimadiisa mooyaane. Wallaan ku dhaartee, cid adduunyada ku kacday ma jirto. Xataa Anwar Saadaadkay soo qaataan ay TV-gooda ka daayaan, Anwar Saadaat wuxuu aqoonsaday Israa'iil ay dowladday, caasimadooduna ay tahay Talaafiif, isagoo qaatay Kanaal Suwayska iyo dhulka dhan ee Sinai la yidhaahdo oo qasab lagaga qaatay, sida Baxrayn iyo Marocco iyo Turkida iyo. Laakiin Anwar Saadaat mu odhan Qudus Shariif iyo Qudusta barakaysan ayaa caasimad u ah dowladda Israa'iil. Maya, mu odhan. Marka waxaad adigu gaar u leedahay de cid kale hala raadin. Yaa binta sanduuqa, doqonnimo aad adigu gaar u leeday, raganimo darra aad adigu gaar u leeday, qurun aad adigu gaar u leeday, cadaaba aad adigu gaar u leeday, dhaqan xumo aad adigu gaar u leeday oo Qaramada Midoobay aad kaga soo horjeesatay. Iska daa Islaam iyo diin, aad Qaramada Midoobay xataa dadkii damiirka lahaa ee adduunyada ku noole aad kaga soo horjeesatay. Ha la raadin cid kale, aday kali kugu tahay. Adiga iyo wixii kugu raaca ayay kali ku tahay. Ka sii dayn propagandada TV-ga Kim Jong Un gong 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 gong. Dadka iyagii masaakiinta ee cawaanka ee containerka ku xidhnaa waxaa ha u sii daynin, keli baad ku tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil Soomaaliya oo dhaqan leh oo damiir leh oo diin leh. Qaladaad waa gelaya, Soomaali buu yahay, kaaba qabiil buu noqon karaa, wuu layn karaa, wuu dili karaa, laakiin waxaa kuma kici karo. Waxaa ku kaca doqonnada Epstein fileka canjaladaha laga hayo, waxaa ciyaalada yaryar wata ee fataatiirta ah ee kolba hudheella u kaxaysta Epsteinada ah ayaa waxaa dhaqanadaa leh. Cid kale oo lihi ma jirto. Waxaas waxaa le waxaa jasiiradaha la geeyo iyo waxaa hudheelada Imaaraadka canjaladaha lagaga duubo iyo waxaa ciyaalada burburan meelaha ka kaxaysta iyo Epstein faylada iskale oo far laga haya oo dagaalada lagu hagaa oo diinta laga saaraa oo canjalada laga duubtaa. Maaha birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wiil Soomaaliya, wax kastoy Soomaali samayso uu samayn karaa. Maanta nin buu noqon karaa, beri nin kale u noqon karaa. Maanta madaxweynu noo noqon karaa, beri tole kaaba qabiilna wada laayu noo noqon karaa. Laakiin taa kuma kici karaad sheegayso, mana dirsan wafdi. Ha Kenyuu la heshiin karaa, Etoobiyuu la heshiin karaa, waa dowlad darisoon isku qabsanay. Baytalmaqdisna looma ansixin, dhulna looma ansixin, arlina looma ansixinayo oo iyada ale loo odhan maayo. Laakiin ma odhan karo waan gaaloobaya, anoo diinta ka baxay baan idin hogaaminaya. Dadka u maamulaana ka yeeli maayaan. Isaguna Kuma riyoonaya xataa riyada uguma timaada, iska daa runtee. Adigu se doqon baad ahayd, adigu doqon baad ahayd. Kiniisadaha Russia bariiska laga siin jiray. Adigu doqon baad ahayd, adigu Epstein file baad ahayd. Adiga faraa kaa yaalla, adiga Maxamed Buur ina Idle Khadar Dhukur ciyaalada iswadwatee subax walba hodheelada waar, adiga faraa kaa yaalla. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay. Adiga faraa kaa yaalla, Cabdiraxmaanow, caan caan dhalay baa ta Imaaraadka dhexdiisa dadku u hanjabayana waad ka mid ahayd. Taliyaha biliisku yidhi qofkii Soomaaliya isu kaya waala canjaradaa waan soo daynaynaa buu yidhi. Markaa waxa hudheeladii Berberaad moodaysaa waar Maxamedkaaga iyo adiga iyo Xamarji iyo ma hudheeladii Berberaad moodaysaa waar? Himaankaa la kaa qaadiyo. Maxaad moodaysaa? Yaa ku yidhi adiga hudheelada shuqulladaadii xumaa ku wadwado? Yaa kugu yidhi? Cidda kugu tiri waayo. Markaa nimankana lagama lug baxo. Nimankani waa blackmail, dadka waa wanjalaa. Dhag dhag dhag, kamara khafiya fi lhotel, dhag unbay ka dhigay. Marka waa adigaa bad ku jira. Adigana imika saxaafadii Somaliland baad faraysaa. Waxa waa laygula jiraa, waa laygula jiraayo, waxa igula jiraa madaxweynaha Turkiga ayaa saaka kiniisadu dib u siinaya isaga oo Donald Trump ay kulmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa erga u dirsatay Israa'iil iyadoo ka baryaysa inay iyadu bixiso Baytalmaqdis. Yaa loo sheekaynaya? Daantii Habar Awal mise tii Ciida Gale? Ma suuq bariya suuq galbeed, labadii daamood ee Habar Jecliya Habar Yunis, ma afartii habrood ayaa loo sii daynaya? Waxaanaad sii dayso antar xaggeed ka keentaa? Waxaanaad sii dayso halka laga keenaa waa guriga yar ee Cabdi Sahyuuni ayaa le. Waan fadaroobay, akhasu naas baan noqday, dadanaa ugu liita, cid kale ceebta la daydaya oo ila qaadataa. Dee ciddiga shunba walaal kula qaadanaysaa. 128 dowladood adduunyadaabaa diiday in Qudus ay ahaato caasimadda reer Bani Israa'iil. 57 dowladood oo islaama iyaguna way diideen. Soomaali o dhanna way diiday, Isaaq intii iimaanka lahaydna way diiday. Waa adiga iyo inta kharibana xashiishadda cabta, ciyaalkan xashada ku gurto, ciyaalka khariban ee xashiishadda aad ku gurto, waa intaasun inta ku raacaysaa. Marka yaa kale la daydayaysaa? Waa mucjisooyinka ugu waalan ee ilaa shalay toole oon mashquul ahaa halkaa ka daawanayay. Tii diyaaradda iyada waan ka fashiliyo, way yaraatay shalay iyo maanta way yaraatay. Diyaaradda Israa'iil ayaa ay fiisaha joojinaysaa. Dee dadkii waa tan u tafsiireen ku nidhi diyaaradda Israa'iil gaari caanoolaa maaha, ama diyaaradda Uganda ha yeelato ama Israa'iil ha yeelato. Marka ay America ka degto, madaarka America fiisii Soomaaliya lagaa rabaa. Markaad Qaahiro ka baxayso, madaarka Qaahira ayaa fiisii Soomaaliga lagaa rabaa. Markaad London ka baxayso, madaarkaa lagaa rabaa. Maxaad ku soo qaadanaysaa? Ma kitaabtii Tawre? Markaa diyaaradda Hargeysa imanaysaa, ma kitaabkii Tawre idin keenaysaa? Se saliidda dhacday idinka iibinaysaa? Maxaa yaalla Israa'iil laga soo qaadayaan diin darra ahayn? Maxaa yaalla? Maxaa yaalla soo kordhinaya? Isagoo hadlaya waataan maqlayuu yidhi 3 sano ka bacdi baa biyo layna siinaya. Maxaa yaalla? Marka e-visa meesha ka baxayaana ma jiro, e-visa meesha ka baxayaana ma jiro. Way khajireenoo tii way joojiyeenoo way yareeyeen. Marka maanta waxay bunbuuninayeen madaxweynaha iyaga wasakhoobay ee gaaloobay, gaalnimada waa lala qabaa. Madaxweynaha iyaga diinta ka baxay, diin darrada waa lala qabaa. Madaxweynaha iyaga Epstein fileka, Epstein filenimada waa lala qabaa. Madaxweynaha iyaga doqonka, doqonnimada waa lala qabaa. Madaxweynaha iyaga Cabdi dhereerinayo, dhereerka waa lala qabaa. Madaxweynaha iyaga Cabdi Sahyuuni, sahyuunimada waa lala qabaa. Waa lala daydayaya. Cambaarta dadka kala hadh, ceeb Alla oo dulkaaga dhigay, akhriya adduunkana cidhiidhi baa kuu dambeeya. Masiibaduna adiga iyo gurigaagay sugaysaa iyo eheliyadaada iyo xukuumaddaada iyo intii kugu raacday iyo shacab intii sacabka kugu qaraacday kelibay kugu tahay ayaad eersanaysaa. Isagoon indhalaayn ninka ooda jiirow ayaan daran iyo ayaad eersanaysaa. Axdigii iyo kitaabkii ninka oofin waayow ayaad eersanaysaa. Wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, cidun baad su'aaliyo siirada bal dib u dhigo, dhigo Qur-aanka, aakhira naar baa ku sugaysaa.
Wuxuu yidhi malaha adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida cidun baad su'aaliyo siirada bal dib u dhigo. Salamaa milmilana wuxuu suuga darana sugaan nin jaahili surmaseeta weyna sallaxyiisko qaad iyo seeraaro badanaa. Xasan Turki diinta waa laga wada baxay, Sacuudi baa sidaa yidhi, kalaab baa la furaya, Beyonsaas Maka ka heestay, Madiinaa laga heesay, kolba meelu carar. Aday ku haysataa ciqaabta Alle, ta adduunyo iyo ta aakhiro, duufaanada, darxumada, gaajada iyo cuqubada adaa galay. Meel kaloo caalamka laga tabiyey oo inta Qudus la dhex fadhiistay la yidhi waa caasimadayadii, Netanyahuna u hambeliyey ayuu yidhi 3000 oo sanaan xaqa iyagaa sugaynay. Adiga cid aan ahayn lama haya yaabinta sanduuqa. Adigana doqoniimaa kuu geysay, Cabdi Doqon, doqoniimaa kuu geysay. Isaaqa containerka ku jiraana dee iyagu waaba dadkan kaymaha ku jira weeye. Haddaan iminka ku idhaahdo diyaaraddii Air Mexico inoo imanaysa caawa aan sii daayo, beri tole suuqa Hargeysay ku jirtaa iyo Burco. Air Mexico inoo imanaysa, Mexico diyaarad Airways madaarka Hargeysa haddaan idhaahdo, beri tole suuqa lala wareegayaa, Isaaq way la wareegayaan. Yaa ku yidhi Isaaq waxbay akhriyaan? Yaa ku yidhi? Miyaanay dadkayga ahayn? Miyaanay noqon? Anigu miyaana ka mid ahayn iyaga? Iyagu waa dadkii dee containerka ku jiray ee iska cadibnaayay, albaabka lagu qufulay ee meeshan wax lagu dhigin, containerka iska cadibay. Laakiin de annagaa ku haynee, waa kuwan qodobadii ku hor yaalla, annagaa gacanta ku hayna. Wax allaala waxaad ka keenaysaana ma jirto. Miyaad wax ka keentay, Cabdow? Waxba kamaad keenin. Netanyahu wuxuu igu yidhi 3 sano ka bacdi ayaan biyo idiin keenayaa, oo adaan ku dhegaystay, afkaagaad ka tiri. 3 sano ka bacdi buu Netanyahu yidhi biyaan idiin keenaya, intaasaad nagu tidhi. Ma annagay ahayd qofkii doqonkaa intaa lahaa, Cabdow? Ma annagaa nidhi? Adaa yidhi. Afkiisaan ka weydiiye, wuxuu yidhi 3 sano ka bacdi baan biyo idiin keenayaa. 3 sano markaa yaro biyo Hargeysa lagu kabado oo biyo Yahuudiya, markaad koob biyo Yahuudiya 3 sano sito, weliba kursigaagana dhammaanayo, oo weliba 3 sanana ciqaabta Ilaahay hadday doonto caawa imanayso. Meeday diyaaradihii iyo miigii? Oo Israa'iil baa soo diraysaa submarine. Waa doqona, wuxuu yidhi submarineka lama arko, biyuhu hoos galaaye. Shacbiga waxaad ku tirahdaan saxaafaddaay kunkunkaa dollar qaato, submarine baa Berbere lasoo dhigayaa. Submarine, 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 gujiska biyaha hoostiisa maraa laynoo keenaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Somaliland oo Israa'iil ayaa iyaduna ballan qaaday in gujiska wax difaaca biyaha hoos galaa laynoo keenayo. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul ilah, waa nawaali. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gujiska markii diyaaraddii cirka la waayey, ee miigagii Xamar yaalay la waayey, ee B-52gii Xamar yaalay la waayey, ee diyaaradaha ciyaaray islaba roga ee Muqdisho baarakinka ku jira la soo waayey, ayaa badda hoosteedii la kala. Anquuse ceebta iga qariya baa la yidhi. Waxaa la yidhahdaa anquuse ceebta iga qariya. Masaa la quusay ba la yidhi, biyaha hoosteeda wax inoogu jiraan, waxbaa la keenay. Ilaa waa nawaali. Waxaa hub kale oo invisible jira, Isaaqa, mid kale idin ku daraya. Hub kaloo waxaa jira isagana aan la arago, hawada maraa. Marka taana Israa'iil baa hawadayna ku xidhaysaa. Waxaa la yidhaahdaa atmosphere weapon baa la yidhahdaa. Taanaanu sheegay Isaaqayga, atmosphere weapon. Qofkii Hawiye iyo kii Daarooda iyo Xasan Sheekh iyo Qiyamim iyo Qadaadweyne ciddii inoo timaata hawaday ku buquuraysaa, innaga mooyaane. Isaaqa qudhata way ka leexanaysaa. Code baa la gelinaya, markaasaa la gelinaya, DNA geena laga qaadaya, saa la mishiinka la gelinaya, hawada lagu sii daynaya. Waxaan DNA gaa lahayn oo dhan way dhimanayaan. Marka hawadeenuba way xidhantay, under the chemical atmosphere weapon baa ku xidhan. Marka difaaceenu waa sugay. Balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. Difaaceenu markaa waa sugaye, waa xidhaye. Ya difaaceenu da waa sugaye. Beritole maqaxya intaa kaga sheekaynaya. Hawada laynoo xidhay, DNA geena la qaaday, Isaaq waa xidhaye. Hadduu Dhulbahanta soo galo waa dhag. Qolada Habar Jecla waxaa la odhanaya dowladda ilaaliya, dowladda ilaaliya, Dhulbahantaa bartan jooga. Ma Israa'iil diid baa tiin sana? Ma mar hadduu malakulmoodka iyaga joogo, haba Dhulbahanta joogo, maxaa ilaahay ka yaab? Dhulbahanta waxbana ma dile. Hawiil iyo abtigii baa tina waa is haysataan.
Xamar rayadaaba iska mashquula, cidina idin dili maysa. Maxaad la gaalowdeen? Maxaa la cabsanaysaan, la yaacaysaan? Yaa ka yaacaysaan? Madaaradkan yaa wiyaha yar annagaaba idinkaga filanay. Saddexdii qorayaa sanaba shalayba Siyaad lagu saaray, tunka intaynu yar saaranaynu eryanaynaa. Laakiin waxa weye Soomaali ba hoostana loo soo gelinaya. Waanu gaalownay, aadaan isu ilaalino. Dee maa dalka ka guurtaan haddaa gaalowdeen? Maxaydan isla ilaalin? Inta gaalowday miyay iskaga baxda? Annagu Soomaali baana, waanu shahaadanayna, dhulkaanu leenay, cidna iska ilaalin mayno, wiil Soomaaliya iska ilaalin mayno, Muslimiin iska ilaalin mayno, Ilaahay iska ilaalin mayno, cabsi naguma jirto, happy baanu nay. Laakiin intan khaakhayinaysa, buudharka baadhanaysa, gawaarida baadhanaysa, muraayadaha bullet proofka xidhanaysa, de xaggee Ilaahay ka geli? Adduunyada bullet proof cashuurta milixleyda islaanta mooska Hargeysa ka hor iibisa ayuu ka soo iibsaday $450,000 oo bullet proofa 18-kii May. Markaasuu yidhi diintan ka baxaye, malakulmoodka iga xidha. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahum min khawf. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan tiyaatarka Muqdisho iyo meeluu ka khudbadaynayo bullet proof loo dhigin. 30 sano laysku qarxinaya magaalada Muqdisho. Noloshaa cidhiidhi Alla ku geliyey, iimaanka Alla ka qaad, nolosha Alla cidhiidhi ku geliyey. Noloshii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhiidhi ku geliyey. Waa madaxweynihii koobaad ee Isaaq, ila waa doqone, muraayad bullet proof 18-ka Maysaa usoo fadhiista. Halkaasay muuqataa, halkaa askariga istaajiya. Oo ma askarta Isaaqooda xabadda isaga dhigaysaa? Xabaddu ma tii Ilaahay ba ayay nagu ridaya? Ma malaa'ig baa ku eryanaysaa? Shahaadadii iimaanku waxaa kugu soo noqdee, cidina ku dili mayse, ashahaado. Intaad kartoon beeda islaan sidata TV-ga kuusoo fadhiisatay ku tiri Muuse wuxuu iga qaadi jiray $35,000 laana, ayaad adiguna 150 ka dhigtay laana, saad bullet proof ka soo iibsatay oo tiri diintaa ka baxaya, muraayadan hoos galaya. Israafiil baa muraayad laga hoos galaa? De waa doqonnimadaa kugu tiri, waa doqon, doqonnimo waa taa ku tiri malakulmood baad bullet proof ka hoos galaysa, isagoo weliba Hargeysa jooga. Waa aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Doqonnimo waa ta ku tiri oo wallaahi ah, doqonnimo waa ta ku tiri malakulmood baad muraayad ka hoos galaysaa. Kiya darxumaysana sidaa saan fadhiya ayuu imika meelahan dadawarsanaya, uu dhuumanaya khayraad siduu bullet proofka u xidhay ayaa iminkana la leeyahay ama shacbigaynu dhex gelinaa, ma Fly Dubai buu soo raacaa oo first classkaynu daah u xidhnaa, qofka ugu dambeeyo korama ka dhignaa? Waxaasaa laga doodaya. Ma meel kale aynu ka soo gallaa? Markuu baxayana waa dhuumasho, markuu soo gelayana waa dhuumasho. Habeen bay diyaarad saqdhaxa keentay Berbera, subaxii baa Berbera laga soo qaaday. Diyaarad yaroo ka kacda markiiba Hargeysa keentay. Waa doorkii hore. Maalintii kasii horeysana shacbigu ku dhex dhuunta. Yaa ku eryanaya iminka? Wuxuu leeyahay diyaaradahanaa lay keensaday B-52-ga Turkida ee Muqdisho yaalaanaa lay keensaday, waayaha dhinacay iga gelayaan, way qabanayaan, Muqdisho iga dejinayaan, deetana aan dhuunto gas yaan lay arkin. Xasan Sheekh baan dhuumalaysi la ciyaaraya. Ha, madaxweynaha sirtiisaa la garan waayey. Madaxweyne walaal waa Cabdi Doqon, waa fulay walaala, waa fulay, fulow kaadii badane. Waa Cabdi Doqonkii shalay islaamaha siidhiga ku jira ilaa indhaha baaruud laygaga tufay, intuu Garxajis oo dhan nawaalay uu nagu yidhi hogaamiyaan idiinahay, oo laxdaasina hor kacday ayuu iska yidhi uun islaamiyoon cabanin, oon inantii Ciidagale xabadda ku dhacday caban, oon ciyaalkii reer dhuntu daloolay caban, oo carruurtuu naga laayoo dhani aanay caban, unbuu aayar intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi Muuse baaruud indhaha igaga shubay. Maalintaas horta waxaan isiri ma baxsataaba, naftaba waa nacay. Saan waxaanaad imika wadataan, wallaahi bilaahi tallahi naftaba waa nacay. Aan se waxaan doqonkama iskaga carartaa. Bal hadda u fiirsada, doqonnimadiiba halkan imka la fadhiya waa fulay. Fulaynimaduna waa tii muraayadda bullet proofka cashuurta ummadda uu kaga khasaariyay $450,000 oo MCH ambulance iyo iibin ley ayuu yidhi malakulmood ha layga ilaaliyo. Ilaa waa Cigaal Shidaale, ilaa waa Juxe, ilaa waa Cabdi Cigaal Shidaal weeye, waa Cabdi Doqon. $450,000 baa lasoo siiyey bullet proof koone ilaa koone Cabdi malakulmood ka ilaalinaysa.
Iyo khaakhayiraadda uu naftiisa la loolamayo. Ilaahay baa eryanaya. Nin Ilaahay eryanaya, nin Ilaahay eryanaya xag ku qabanaya, walaalaya? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iminkana uu baqanaya. Hadda Xasan Sheekh ma uma soo jeedo, Soomaaliba uma soo jeedo. Gas aynu siina, yaan la ogaan sirteenna. Madaxweynaha sirtiisa lama helo, waa arrimo dowladeed, waa diblomatic, waa gas. Laandheerayna bixintu afka taagu Etoobiya iska tegay, markaasuu Washington DC iska tegay, saa salaan la sii siinaysu salaan soo degay, misaa la odhanaya saacaddaasuu airport kaga tegaya, diyaaradaasu la socoyay. Qoodh Soomaaliyuu ahaa, Dirya Daaro, Digriya Mirifle, nin waxba uma ogeyn. Axmed Siiraanya kadaalik. Doqonay, maxaa adiga ku dhigay? Maxaa dhadiga kaa dhigay? Haddaad xataa bilaadiin noqoto, maad u badheedhid sawdigan le. Anigu cidna u joojin maayo, aniga cidna u joojin maayo, waan ku adkaysanayaa qotus otism. Waxbaa kuu khakhayraya, Cabdiyo, waxbaa kuu khakhayraya, waxbaa kuu khakhayraya, waxaan kuu khakhayraya, ku eryanaya, walaal Cabdi Doqonow. Wallaahi bilaahi talahi, doqonnimadaada ku eryanaysa. Ilaahaygaan ku dhaartay, doqonnimadaa ku eryanaysa. Ninka Soomaali ugu doqonsan ee ummad hor kacato, bicisatii wa bikaraamatii, tan iyo 60 Isaaq meel istaaga oo madax sheegta, ninka ugu doqonsanaa baata. Ilaahaygaan ku dhaartay, ninka Soomaali ugu doqonsan baata. Haddii taariikhda dib loo baadho oo warlordadii la baadho oo madaxweynayaashii la baadho oo kuwii dimuqraadiga lagu doortay la baadho oo kuwii warlordada Soomaali qabsaday la baadho oo tan iyo intaynu calanka qaadanay la baadho, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa doqonsan inaanu Soomaali ku jirin, ninkaa caanyeysani inaanu Soomaali ku jirin, ninkaa doqonsanna inaanu Soomaali ku jirin baa laysku wada waafaqay. Isaaq oo dhani markaan ku dhisaya waxay lahaayeen: "Cabdi naga soo bedel, Cabdi doqon, laxda naga soo bedel, naga soo bedel." War doqonka Gadabuurs waxay lahayen: "Naga soo bedel." Laakiin annagaa nala doortay, Garxajis baa la doortay, Habar Yonis iyo Ciidagaloon isugu yeedhnay baa la doortay. Laakiin nin doqona cidima doorato. Wallaahi inaan doqon la dooranoo bilaahina aan lagu doorteen. Intaad halkaa fadhiisato laba kelmadood isumaadkeyn. Karti may ahayn, aqoon may ahayn. Isaaqaad ka xoqoto tiri mujaahid baan idin haberi baan idin dagaalamay may ahayn. Qori degta sida loo saara ma taqaanid. Baaruud baad ka oyday iyadoo ninantii ee 15 jirka ahayd laamida saa u fadhiday, dhaawaca isu dhigaysay, xabado hablaha lugta kaga dhacayeen aad isaga dhigaysay sida human shieldka. Markaasaa nin raga meeshii laga qaado xinyalo qoodha, markaasaa doqonkaa la keenay oo doqonkaa la keenay. Waa ninka sakda dhexeduda doqonnimaduna. Cabdowdi, anigu waan kugu aqaanay mooyi qabyaalada ay qaadaan isri. Habeenkan anigu kaa quustay waa habeenkaad gabadhaada intaad islaysay aad xanaaqdeed, Maxamed Buur raacdeed, guriga Maxamed Buur soo seexatay. Gabadh dudaan arki jiray, nin weynoo 70 jiro gabadhiisa ka duda, weligin miyaa aragtee? Ninkaasi intuu cararay ayuu soo seexday guriga Maxamed Buur. Soo noqon maayo saan Cabdaw soo noqo, Cabdaw soo noqo, Cabdaw soo noqo. Miyaa weligiin maqasheen? Tollimaa maxaa ku qaraya? Weligiin miyaa maqasheen? Ilaahaygaan ku dhaartay, waa kaasi ha beeniyo, kitaabka ka maro. Waan iska tegaya. Maxamed Buurna waa askarigan buurane daba socda. Waar kada kada kada, Maxabdiyo, ka tegin adeero, waar reerka ha ka tegin, dadku way safdhaafaane. Waar aniga gabadhaydu waanu islayna, Carabiyadaanu islayn jirno, dadku waa caadi. Saa noqon maayo. Waa carruurta ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin. Kii bay yidhahdeen 7 6 milyan buu matalaya, kii bay yidhahdeen 6 milyan. Kaasaan diinta ka baxay. Markaa annagaaba dembiga barh ku leh, waa ku leenay. Markaasaan markaa xeryaha dowladda iska gelaynin, walaal, xeryaha militariga iska gelaynin. Markaasaan anbad ahayn, walaalayaal. Maskaxiyan ayaa caadi aan u fadhiyine, makaasaa caadiya, walaalayaal. Markaasaa imanka Isaaq maamulaya inuu Isaaq dad waalayaba taa ku ogow. Ninkayga waxaan ahay wheelchair inta lagu qaaday qofka addoonkaa dhiman u geeye xukuma. Markaa dad dhiman bay haayeen dee, waa dadka 35 sano containerkaa lagu fadhiyey. Marka qofkaa dhiman baan dee meesha ugu geynay qabyaalo darteed. Waa Garxajis noo baneeya marka iyagii oo noo baneeya, noo baneeya, noo baneeya. Saakana de waa kaa yidhi diinta ha laga baxo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta yidhi saaka sida wasaaradda diinta iyo awqaafta Netanyahu. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la suray ra'iisal wasaare Benjamin Netanyahu iyo sawirkii Ciro isku berberyaala.
Waa wasaaradda masaajidada, weysada iyo kitaabka, xadiiska iyo riyaada saalixiinka reer Sheekh Isxaaq. Waxaasoo dhan Benjamin Netanyahu. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa saa ka hadashay. Waxay tiri arrimahani diini maaha, waa cilaaqaad, cilaaqaadkuna waa caadi. Sawirkani ka dambeeyaana waa Benjamin Netanyahu. Ana wasaaradda diinta iyo awqaafta Isaaq, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuma jirno wallahi inaanay wasaaradaydii ahayn, oonay taasi diin noo matelin, oo aanay taasi awqaaf noo matelin. Waxaana lagu ducaystaa allahuma ijcalnaa lilmuttaqiina imaama. Akhasunaasiyada iyo ebstaynaday taasi wasaaradu tahay. Inta marinka seegtay iyo ilma saalifkay wasaaradu tahay. Inta marinka seegtay iyo ilma saalif oo dhan ayay taasi wasaaradu tahay, oy taasi diin u maamushaa, oy taasi awqaaf u maamushaa, sida ilma saalifka adiga oo kalaa.